Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Waridaad oo kulan warbaahineed ku qabtay degmadaasi ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyey maayirka degmadaasi Waridaad, waxayna cuqaashani baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha cadaaladda kala duwan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagu maanta halkan waxaanu ka sheegaynaa wax xaqiiqaa, ku baahi mayno, cid kale ma khusayso. Waa maayarka magaalada Cabdiqani wey. Maanta laga bilaabo annagu intayadaa halkan joogtee waayeelku soo sheegeen, waxaanu ka go'aan qaadanay wadaadka inaanaan la shaqaynin. Sababtu maxaa yeelay, marka hore wuxuu sheegtay Ilaah, caddaynteedii bay leedahay oo haddii loo baahdo caddaynteedii baa la helayaa. Mar hadduu Ilaahay sheegtay, waxa weeyaan cadaalad waa laga waayay, oo nin Ilaah sheegtay oo Ilaahay abuurtay xaqiisa siin waaya, xaqii bini'aadankana siin waaya. Annaga ha ahaato, mujtamaca kale magaalada ku nool ha ahaato, ninkaa cadaalad waa laga waayay, mas-uuliyaddaa ma qaadi karo. Marka halkan waxaanu ku lafaynaynaa ninkaa in la bedelo. Ciddii ay khusayso, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, waxaanu ogeysiinaynaa ninkaa in laga bedelo degmada. Waxaanu kaloo halkaa u raacaynaa cadaaladda, guddida cadaaladdu, wasaaradda cadaaladdu inay halkaa dabagal ku samayso ninkaasoo kiiskaa lagu soo oogo. Waxaanu kaloo halkan haru ugu maraynaa oo aanu sheegnay beelaha kale magaalada joogana aanu u sheegnay oo beesha uu ka soo jeedana aanu ku wargelinnay, mar hadduu sidaa noqday inaanu ninkaasi mas-uuliyaddaa qaadi karayn, ay soo beddelaan oo laga wada tashado ninkaas sidii looga beddeli lahaa degmada. Markaa xukuumadda waxaanu ku ta'kiidinaynaa inay soo dirto guddi xaqiiqa raadina oo degmada timaada oo dadka ku nool waraysata.
Halkan maanta waxaa isugu yimi oo jooga beesha Cumar Jibriil ee reer Waridaad ee degmada Waridaad ayaa halkan jooga. Sababta isu keentayna waxa weeye, ay meesha ugu yimaadeen waxa weeye maamulkii oo nagu xumaaday oo maayirkii ah oo qodobada uu nagaga xumaaday aanu qaadan weynay ay bateen oo ay cadaalad wixii kaleba markii aanu iska dul qaadanaynay, maayirku wuxuu sheegtay ilaahnimo, anigaa meesha ka ilaah.
Halka kan saxaafaddan waxa qabtay oo hadda taagan oo haddee xugmaayo hawsha tan u soo baxay waxa weeyaan waa beelaha deggan degmada Waridaad ee Cumar Jibriil. Waxa ay u soo baxeenna waxa weeyaan wax mucjiso ah oo ka dhacay degmada Waridaad, taasoo ah ilaah sheegasho ninkii ka ahaa mas-uulka ee maayirka u ahaa uu dibnihiisa ka yidhi: "Aniga ayaa ka rabbiya, haa, aniga ayaa ka rabbiya." Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Markaa waxa weeyaan isu imadka yaga kanu ka kow waa baaq degdeg oo islaamiinta ah, wax allaale wixii muslina gudo iyo debed.
Waxaanaanu gaadhsiinaynaa cid allaale ciddii ay qusayso arrintaas, diintii awqaafta, wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Saraareed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraareed. Geddi waannu u wada sheegaynaa in arrintaas aanu halkaas khadka baxaahi uu maayirkaasu ka aanu haddii uu galay.
Taana sidaas yaanu kaga hadlaynaa, leenahay waanu ka weynay saamiyadii aanu lahayn baanu inanka ka weynow qaatay, isagu tuurta ku qaatay maamulkii, cid kalena aanay la lahayn. Taana waanu kaga weynay oo waxaanu leenahay de mar haddaanu taana kaaga weynay, dee adeer annaga nooma tiid nin lana u sheegnay iyo nin keensaday.
Wixii ay qusayso ee wax ka qaban kara, sidaa lasoo sheegay, wasiirka arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta, badha saabka gobolka Saraareed, taliyaha booliska degmada Saraareed, intuba waxaanu leenahay inkastoo islaam oo dhulka joogtaaba arrintaa ha isku haya garab taagaan.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.